Dambiile Siid Cali Macalin Daa'uud inay heblaayo hebel hebel ku dhashay Cadaada, degan Muqdisho, dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir horey ugu xukuntay dil toogasho ah, kaasay ka cagajiideen beesha uu Siid Cali kasoo jeedo. Maxkamadda racfaankuna ay maanta markii saddexaad u fadhiisatay dhegeysiga eedda lagu soo eedeeyey oo ah inuu xaaskiisa uur la gubay. Waa iska gacmadaalisa. Maxkamaddu waxay yidhahaan go-aan kalaan soo saarayna. Waa anaada kale. Waxaa la yidhi dadka haddii waqtiga laga dheereeyo ama laga dhumiyo ama la lugooyo, waxa sahlan inay dhahaan naga leh, Ilaahay aan cadaalad u raadsanna, iska kala tagaan. Marka waxaa la yidhi bishiiba hal maraa maxkamadda keenayna. Maxkamaddii maantay kuma soo dhammaan wax gebagabe ah, waana la ballamiyey, waa sugaynaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Jarankii guud ee ummadda Soomaaliyeed, ka rusheegaha arrimaha la sii wadaag asxaabtaada videoga haddaan nagu cusub tahayna nagu soo biir. Dambiilihii weynaay uguna dhaqanka xumaay inta la xusiisto taariikhda Soomaalida oo gubay xaaskiisa oo u dhalaysay, maxkamadda gobolka Banaadirna ee horey dhaafi ugu xukuntay xukun aanu fuli doonin oo la yidhaahdo waa xukunay, hanala maqlo, eeduna hanaga harto. Kadibna lagu sii daray qaybta gadaalo qofkan ku qanacsanayn racfaan baa u furan, taasoo ahayd anigu waa eriya dhaafi. Racfaankiina ay aadeen waqti dhumis iyo diris iyo takhtar iyo waxyaala aanan loo joogin. Maanta marka dhegeysigeeda waqti baa naga galay ee dambiilihii weynaan wada sugayn in tiirka la geeyo oo tusaale u noqdo ummadda Soomaalida wax magaratada nimanka naagahooda gubi doona iyo dhacdooyin fool xun oo sii soo socda in looga hortago. Haddana waa nala daaliyey. Waxaan joognaa adduun la yidhahdo Soomaaliya oo cadaalad ka jirin, laakiin ay ka jirto la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Haddii uu qofku iska caseeyo ama maskiin ama diribjiif ama agoon yahay, in la toogtaa way iska sahlantahay tiirka iskuul bolisiyo. Laakiin Sayid Cali hadda nin indho geeriyaad laba uma ekaba. Maanta markaan arkay asoo islaan salaamayo, footo iska jaranta, iska saliidaysa, tusbax wato. Soomaalida waxaan kaga yaaba waxyaalaha ugu xun markay sameeyaan Ilaahay xusiistaan in tusbax qaataan ama masaajidka galaan sida Xasan Sheekh. Laakiin sidaa maaha. Ilaahay mar walba waa inaad xusiisnaato ood ka cabsato oo wuxuu kaa reebay ka harto, wuxuu ku farayna aad fuliso. Laakiin markuu dhibku haysto keliya tusbaxa in la qaato, masjidkana la galo, dhaqanada Soomaalida ay ka mid tahay. Hadda ka horaa nin gaal oo caddaan oon u maleeyay inuu sirdoonka Ruushka ahaa aan sheekaysanay. Dhacdaba dhacday dhashaa. Cabaaraan iska sheekaysanay. Wuxuu yidhi berri inaan kiniisadda aadaan rabaa oon kasoo barto dad cusub, dadkaasoo waxaa laga yaabaa wuri inay ii geeyaan waxaa la yidhaahdo ganacsato kale aan kala sii saaxiibo. Marka soo hadalkiisa sii wato, warku meeshan ujeedaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi kiniisadda anugu maalintuu dhib galo i haysto inaan Jesus aan soo weydiisto caawinaad uma tagow dhah. Warkaygu waa cadyaha. Waxaan u tagaa yidhi inaan dad cusub ka barto, dadkaasna aan ganacsato walo meesha inay Jesus baryaan oo ganacsigu usii weynaado u yimid oo kale aan iskala sii saaxiibo. Soo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi anuu xataa masaajidada waa tagaa yidhi, laakiin marmar ay ifahmaano intay wuxuu yidhi iwawareystaan wax iweydiiyaan iyo meesha ka yimid iyo inta badan. Wuxuu yidhi laakiin 90% markaan masjidka tago anoo raadinaya saaxiibo iyo mataqaanay inaan dad barto, 99% wuxuu yidhi waa ii martaa, cid igu masquusho male. Waxay sameynaa anaa la sameeyaa wuxuu yidhi, si u dukanaana ula dukadaa, waa iska galaa meeshay lugaha iyo kusoo dhaqdhaqdaan oo weyseqaadkuu sheegaan kusoo dhaqdaa wuxuu wallahi waa run asaa ii sheegay. Marka wuxuu yidhi 1%-eeda waxaa laga yaabaa wuxuu yidhi masjidka inay inti kula sheekaystaan, sheekadu si u socota ay kula gasho in lagu fahmo. Laakiin haddana waxuu yidhi 1%-eedka inay ila sheekaystaan raba masjidka markaan tago, warka uma furow dhah, hawle cibaadadan ku jiraa masaajidka warka ka dhaafaa iraa kuyi. Marka ninkaas u maleeyay inuu Ruush ahay ma aqaano, meel walba u tagaa. Marka wuxuu u tago waa barnaamijkiisa oo ah inuu dad barto, inuu xogaha ogaado, inuu mataqaanay ganacsato barto, inuu saaxiibo samaysto. Waxaan ka wadaa marka hadda Xasan Sheekh iyo Sid Cali oo kale xaaladdu markay xuntahay ama ay been sheegaan ay masjidka tagaan ama ay tusbax qaataan. Waxaan rabaa marka warkii waxaa la rabaa in la dheereeyo, looyaro badan loo sameeyo. Waxaa lagu leeyahay ninkaanu qolkiisa guban rabay, naagtiisa ma dilin, kama ay ahayd oo bababa intay ka dhacdo. Anu waxaan leeyahay waa iiga filan inaan idhaahdo Ilaahay subxaana watacaala nimiyo aan ka cabsano, ninkaanu naagtiisa asaa gubay, asaa dilay, mataqaanay wuxuuna noqday dembiile garab haysto oo reer leh. Waxaasna hadda Soomaalinimadu kuma fiicno. Gabadha la gubay gabar Soomaaliyeed ay ahayd, mataqaanay cidi wax ka hadlaysa jirin, hooyo Soomaaliyeed eh, ilma haysato, ilmaheeda xataa qur-aanka barto, dadka wax kusoo kordhinayso, hooyo fiicanoo maasha Allah ku dayasho mudan, ayadoo kale loo baahan yahay ahayd. Ninkaa marka dembiga asigaa galay, reerna kuma matalo, asaa bareerkiisa u galay, waa nin weyn oo qaangaar, canugaro saqiira maahan. Marka waxaa fiicneed in tusaale looga dhigo wax magaratada kale ee dumarka gubi doona. Laakiin hadda wax magarato badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Sid Cali baa naagu gubaana lasoo dayay. Fiiri, tusaale kama ma noqon karto. Sid Cali wuxuu doontay bisiin, Wuxuu kasoo gatay laamiga Kaaltakis ku yaalla shidaal, kaalin shidaal. Kadibna waxa uu yimid gurigiisa, wuxuuna gubay islaantiisa. Kama marka ilmaa joogo 7 iyo 5 wixii ma aqaano oo yaryar oo aad saqiiro u ah, hal xaba ma dhiman mana guban. Ma waysan ahayn markaan aqligayna ka shaqeyno marka ninkan inuu naagtiisa bis gubaayay, ujeedna uu gubay. Hadday kama tahay, waxaa la rabay guriga iyo waxa dhan iyo macal ilmuhu inay gubtaan oo la yidhahdo dab kacoo ahaa oo qol ka kacay. Laakiin kuwii 1 sano jiray iyo 2 sano iyo 3 sano ma guban, ma dhiman. Islaantii ugu weyneed ugu aqliga badneedna way gubatay. Taas macnaheedu marka ninkaanu ayaduu bilbilay, ayaduu ku shiday, ayaduu dabka ku dhex celiyey, ayaduu nafta uga qaaday. Sababtoo ah ninkan wuxuu ku dooday inuu masayray, ay duq guursan rabtay, lacag haysto, gurigiisana uu gubanayo. Fiiri marka, jiifkii iyo sariirtii iyo maraayadii iyo armaajooyinkii iyo caradii gurigii iyo qolkii ma gubin, meel kaloo duuraho ayada ku gubay. Fiiri, oo qol kale ah oo nasiinaha oo martida iyo ay seexdaan. Aqligaan wada leenahay. Marka hadda gartaas say taa u qaado. Tusaalehaan kasoo qabay, Sayid Cali wuu masayray. Markuu masayrayna wuxuu isku dhufsaday xisaab qaldan, wuxuuna rabay inuu gurigiisa gubo oo ma rabin inuu naagta gubo. Markaan ku hormarno, dabow doontay. Ninkan wuxuu dhihi karaa: "Iga soo bax, gurigayga waa gubana, banaanka tag." Qayladooda dirisku ku cidaa, gacanta intuu iska qabto waa dumaroo bannaan ku dhufa lahaa, ayagoo isfeeraha la arki lahaa. Qolka quruxda badan oo ninka lagu aroosaa siduu sheegay isagu dabka laga bilaabi lahaa, sariirta, jeefkii, waxaasoo maraayadeeda wadato, ayada banaanku iskaga xoori karay. Qayladoodii ayadoo dabka usii fakanaya lama maqli lahaa. Laakiin ninkan basiinuu doontay, wuu yimid, keligeedaa gubatay, ilmihii ma guban. Meeshaas waxaa ka cad marka inuu ninkaanu gabadhaan u gubay adduun haddii aad kala tagtaan yaysan nin kala guursan. Dembigaana uu iska cad yahay, laakiin faragelin baa jirto. Madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo inuu saxiixa ma rabo. Asigaa waxaa mataqaanay Abshir Bukhaari iyo qole meesha kula jirta haliyihiin naga dhaaf sheeqaal baa waxaana ayagaa iska kala taga, waqtigaan ku dheereynayna, maxkamaddu iska socotee, sida ayagaa hadhow iska kala tegi doonaa. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo arrintaas kama maahan. Kama waxaa la yidhahdaa nin iyo naag qayliyey, isfeeray, banaanka uu iskaga tuuray, waa ka xoog badanya, waa nin ragahe, gurigaygan guban oo yidhaahdo, ilmaha uu soo kiciyay ka markhaati kacaan oo yidhahdiin adeeraan noo yimid oo waana kiciyey, gurigan gubee soo baxuuna yidhi. Kadib uu saas wixiisa ku gubto, ilmuhu ay sheegaan asuu gurigiisa gubanahoo ilmaha iyo naagta banaanka u bixinayo, kadib ayadoo ay ku dhex oroday, kama bay noqon lahayd. Nin gurigiisa gubanayo maskaxdiisu ma sayrto, waalan uu noqon lahay, qiil buu yeelan lahay, waa u wada doodi lahay. Laakiin hadda ma hayno sida Cali meeluu dadka intuu kaagici yiri: "War gurigaan ka baxa, anaa le waa gubane, nin lagu maaroosaaye, baxa." Ilmaha sheegi lahaa, ilmuhu waxay arkaan ay sheegaan mogta, ayagu munaafiqiin waaweyn oo qaangaara ma. Haddii marka siidka uu yidhi: "Baxa, ilma soo baxa, naaga soo baxa, gurigan waa gubana, banaanka iga taga, alihiina lama yahay," waa la sheegi lahaa cid sheegtaba. Laakiin intaasoo dhan lama hayo. Markay seexatay, ilmihiina seexdeen, uu soo watay qol xaggaas oo geey, bisiinuu ku belbelay, dabbuu kula qabtay, wuu ku dhex celceliyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, tusaale ahaan dab meel ka kacaad aad qaybuu kaga guban karaa, marada saana iska dhihi kartaa, korkaadu bisiin ma. Laakiin waxaa muuqata ninkaan gabadhan inuu caagga dhan ayada ku kor shubay, sababtoo dabkii waa ka hari diidaba. Haddii la dimi taga, dabkii wuu sii ordaa, korkiya bisiin. Taas marka kama lama yidhaahdo. Haddii aan tashidaal soo gato, aan qof meel fadhiyo ku kor shubo, aan tara kula daaro, kama maaha. Laakiin kama waxaa la yidhahdaa meel aan shaqo ka qabanayo, qof yimid oo dhex maray oo dhibkii gaaray oo sababsaday, ama aan baabuur ku dhuftay, ama mataqaanay baabuur aan gariig saarayo asoo fiirinayo uu kusoo dhacay, ama daban meel ka shiday uu qofkii gaaray, kama waa taasu. Laakiin adigu ii sheeg, waxaan rabaa inay iiga jawaabtid, ilmaha wada saqiirka hal xaba ma guban, islaantiina waa gubatay, dabkuna kama oo ahaa, ilmuhuna ma guban. War meeshaan guri lama gubaynin, ninkaanu gabadhaanu gubay. Maxkamadaha waxaan leenahay waqti dhumiska naga dhaaf, Ilaahay ka cabsada. Maxkamadaha maxkamadu inay go'aan lihiin la rabaa. Ninkaan in la dilo xalan hayn ma laha wallaahi. Haddii lasoo daya reerkiisa iyo Soomaalidana ceebay ku tahay. Wax hadda la deyi karo oo la dhoodhoobi karana meeshaan ma yaalin. Arrin dhaqan xun oo fool xun baa taallo, dil bareeraha yaallo, qof bilow aadan oo uur loo dumar oo la gubaa taallo. Arrintan ha lasoo gebagabeeya. Maxkamadda waxaan leeyahay go'aankiina qaata, cidna idima cagajugleyn karta. Maxkamadda waxaa loo furay dembiile kasta in lagu inqaabo, laakiin looma furin dadka qaar in lagu inqaabo, dadka qaarna waqti dhumis loo sameeyo iyo mataqaanay loo sii ruux dheereeyo. Waan ogahay haddii maanta mid iska jareer ama iska maskiina uu islaantaas gubi lahaa, maanta maxkamaddu raacfaan la islama tagaan, midda koobaad xukunkeeda la fuli lahaa. Laakiin hadda waxaa muuqato maxkamad kala gey. Hadda waxaan umalayna Kenya iyo Etoobiya maxkamad ku taalaan haddana geynayna in la yidhaahdo Oo racfaanku markuu soo dhamaaday. Isku soo duubo, waa dembiil.